Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre waxay abaal mariyeen dadkii la dagaalamay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee dumiyey dowladdiisa una diiday in horumar ay gaarto. Sidoo kale, Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo xabsiga uu dhigay madaxweyne Farmaajo ayaa kasoo dhex muuqday golaha wasiirada. Haddaba cabsida ugu badan ee shacabka ay wajahayaan iyo qaar badan oo ka mid ah bulshada oo niyadjab muujinaya ayaan halkan idinkugula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay channelkeena, nagu soo biir ayaan ku leeyahay. Subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Haddii horaan aad nala joogtay, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynaynaa. Waxaa la magacaabay golaha wasiirada cusub ee dowladda federaalk Soomaaliya, laakiin arrin la yaab leh ayaa halkan ku jirta. Xasan iyo Xamse muddo ka badan 40 maalmood amaba 50 maalmood ayay ku qaadatay in ay soo saaraan golo wasiiro oo ummadda Soomaaliyeed ay ku qanacsan yihiin. Waxaana ay sabab ka dhigteen Farmaajo ayaa kala dilay shacabka iyo qabiilada, sidaa daraaddeed qabiil midaysan iyo shacab midaysan ayaan raadinaynaa. Haba ahaato, waxaa looga fadhiyey in ay keenaan wax macquul ah, islamarkaana ay keenaan dad ummadda Soomaaliyeed u adeegi kara. Shakhsiyaadka qaar ee halkan ku jira horey ayaa loogu eedeeyey musuqmaasuq, qaar xilalkii loo dhiibay ayay gudan waayeen waana ay soo fashilmeen, qaarna waxaa dadku ay ka qabaan tuhun aad u xoogan inay u shaqeeyaan dowladda shisheeye. Haddaba marka la eego wasiiradu liiskooda ayaan halkan idinkuga hayaa, islamarkaanaan idinla wadaagayaa wasiir kasta iyo weliba shaqada xilligan loo xil saaray iyo horey waxa uu ahaa wasiirka. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac waxaa si rasmi ah iminka wixii ka dambeeya uu u noqonayaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka bedeli doona Mahdi Guuleed Khadar. Mahdi Guuleed ayaa aad u daneynayay in xilkan uu ku soo baxo, hase ahaatee maadaama Farmaajo uu la soo shaqeeyey, daaqadda ayaa laga saaray. Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta. Mukhtaar Roobow, sidaan wada ogsoonnahay, waxa uu ka mid ahaa aas-aasayaashii ururka Al-Shabaab. Wuxuu ka soo noqday xilka afhayeenka 2017-kii ayuu isa soo dhiibay. Kadibna 2018-kii wuxuu isku dayey in uu noqdo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, hase ahaatee madaxweyne Farmaajo dowladdiisa ayaa xabsi guri dhigtay, islamarkaana uu sheegtay ilaa uu maro hannaanka saxda ah ee Al-Shabaab inuu ka baxay, caddaynaysa in cidna aysan ka ogolaan doonin inuu isku dayo guud ahaantiisaba in uu markaasi nidaam dowladeed soo dhex galo. Laakiin Farmaajo ku-xumeyntiisa ayaa loo arkaa in xilligan wasiir looga dhigay Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur. Xasan Macalin, wasiirka cadaaladda iyo dastuurka. Xasan Macalin waxa uu ka mid ahaa mid ka mid ah wasiiradii qarandumiska uu ku tilmaamay madaxweyne Farmaajo, islamarkaana uu madaxweyne Farmaajo mar dalbaday in lagala laabto xasaanadda. Waxaana uu horboodayey koox wasiire ah iyo xildhibaano ah oo xilligaasi diidanaa hanaankii madaxweyne Farmaajo dalka uu ku maamulayey. Xasan ayaa xilligaasi iska baryeelay isaga iyo dhowr xildhibaan oo kale in qaranka ay duminayaan, laakiin waxay sheegeen in fikirkooda ay soo bandhigayaan. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha ayaa laga dhigay. Axmed Macalin Fiqi waxa uu ka soo jeedaa Galmudug, wasiirkii hore ee arrimaha Galmudug dhinaca ammaanka u qaabilsanaa ayuu ahaa. Waxay isa soo dagaaleen Axmed Cabdi Kaare iyo Qoorqoor. Wuxuu ahaa mid ka mid ah hogaamiyayaasha ugu waaweyn ee dagaalka la galay madaxweyne Farmaajo, mar walbaana soo bandhigayey waxyaabo uu ku aflagaadeynayey madaxweyne Farmaajo. Xasan iyo Xamsena waxaa loo arkaa inay ku abaalmariyeen sababtaas darteed, maadaama Farmaajo dowladdiisa in la rido kaalin uu ka qaatay. Doctor Cilmi Maxamuud Nuur, wasiirka maaliyadda ayaa loo magacaabay, xisbiga UPD ayuu ka tirsan yahay, waana nin aad ugu dhow Xasan Sheekh Maxamuud. Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirka gaashaandhigga. Waxaa ninkan horey u magacaabay Maxamed Xuseen Rooble. Wuxuu ka mid ahaa dadkii sida weyn ula dagaalamay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana xitaa madaxweyne Farmaajo uu u diiday inuu tago wasaaradda gaashaandhigga iyo meel kasta oo ciidan ay joogaan. Laakiin sida oo ay tahay, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa iminka talada dib ugu soo laabtay. Abshir Haruuse, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ayaa laga dhigay. Faarax Sheekh Cabduqaadir, wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare. Faarax Sheekh Cabduqaadir waxa uu ka mid yahay xisbiga Damul Jadiid ee Xasan Sheekh Maxamuud, iyo isaguna waa saaxiibo aad u dhow, islamarkaana waxaa la aaminsan yahay haddii uu u hagarbaxo ummadda Soomaaliyeed in uu tacliinta wax badan ka bedeli karo, maadaama in muddo ah macalin uu soo ahaa. Xasan Marka la eego ninkan wuxuu ku soo xushay in ninkan uu markaasi u tartami lahaa kursigii horey ugu fadhiyey, laakiin Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu ku guulaystay kursigaasi, ilaa iyo iminkana muran xooggan uu ka jiro. Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, wasiirka qorsheynta iyo maalgashiga. Maxamuud Cabdiraxmaan wuxuu ka mid ahaa dadkii dagaalka adag la galay Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 5-tii sano aynu ka soo gudubnay, islamarkaana meel walba ka sheegayay Farmaajo xumaantiisa iyo weliba inuu yahay ninka dhigii taliya oo ay tahay in ummadda Soomaaliyeed ay iska qabtaan. Jaamac Ilkajiir ayaa loo dhiibay wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka. Fardowsa Cismaan Dhoore, wasiirka gaadiidka cirka iyo dhulka. Jaamac Xasan Khaliif, wasiirka boostada iyo isgaarsiinta. Xasan Xuseen Eelay, wasiirka xanaanada xoolaha. Xasan Xuseen Eelay waxa uu ka mid ahaa dadka sida weyn ula soo shaqeeyey madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Xasan Eelay waxa uu qaabilsanaa wasaaradda amniga maamulka Koonfur Galbeedna kaalin weyn ayuu ka qaatay. Jibriil Cabdirashiid, wasiirka ganacsiga iyo warshadaha. Ismaaciil Sheekh Bashiir, wasiirka howlaha guud iyo guryeynta. Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirka haweenka. Marwa Khadiijo markii dambe iyadoo nabadii nolol ah ayay isbeddeshay, islamarkaana ay dagaalka ka dhanka ah Farmaajo ku biirtay. Dr Cabdirasaaq Cumar Maxamed, wasiirka betroolka iyo macdanta. Maxamuud Doodishe, wasiirka arrimaha gudaha. Axmed Madoobe Nuunow, wasiirka beeraha iyo waraabka. Cali Xaaji Aadan, wasiirka caafimaadka. Axmed Xasan Aadan, wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda. Daa'uud Aweys, wasiirka warfaafinta. Biixi Iimaan Cige, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha. Jaamac Taqal, wasiirka korontada iyo biyaha. Maxamed Barre Maxamuud, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha. Khadiijo Almaqsuumi, wasiirka bay-ada iyo isbeddelka cimilada. Markaad fiiriso shakhsiyaadka halkan ku jira, waxaa jira wasiir ku-xigeenno. Wasiir ku-xigeenadaasna waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Al Cadaala oo loo dhiibay xilkiisii ahaa ku-xigeenka wasiirka warfaafinta Soomaaliya. Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Al Cadaala wuxuu ka mid ahaa dadkii dagaalka xoogan la galay Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana marar badan isku dayey in haba yaraatee Farmaajo uusan qaadin wax tallaabo ah, xilligaas oo uu si weyn u difaacayay Maxamed Xuseen Roble, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ee diiday in madaxweynihiisa wada shaqayn uu la yeesho. Marka la eego dadka badan oo siyaasadda akhriyey, waxa ay tilmaameen in wasiirada marka xaqiiqda laga hadlo ay yihiin kuwo aqoon huban, laakiin ay jiraan kuwo badan oo aan wadaniyiin ahayn oo cadow u shaqayn kara islamarkaana fashilin kara sirta Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waxaa lagu tilmaamay shakhsiyaadka qaar ee halkan ku jira in halis badan ay gelin doonaan oo uusan ka fiirsan inuu ka dhigo wasiiro. Marka aad adigu eegtay liiskan, magacyadanna aad dheehatay, maxaa kuu muuqda? Xukuumad tayo leh miyaa halkan kaaga muuqata, mise waxaa kuu muuqata in khatar xooggan dalka iminka uu ku jiro? Qaybta commentiga ayaad fikirkaaga nagula wadaagi kartaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqatay channelkeena Xidigaha Tube, haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqatay channelkeena, nagu soo birayaan ku leenahay subscribe dhee, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto ha naga ilaabin. Mahadsanidin ayaan idin leenahay. Meel kastoo aad joogtaanna wakhtiga ha idiin wacnaado ayaan idin leenahay.